Waxaa maanta gebi ahaan hakad ku yimid kala fadhigii xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay maanta ku madalsanaayeen kadib ololo xalay ilaa shalay ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo looga soo horjeeday golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qorshaha xilligan ay ku dooneyso inay ku horkeento golaheeda wasiirada xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana su-aala la weydiiyo. Xildhibaan ka badan 100 xildhibaan ayaa shalay ilaa xalay ku shiraya magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, waxaana xalay saqdhexe ay u tageen guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxayna ku wargeliyeen in la joojiyo damaca xukuumadda hadda ay ku dooneyso in wax laga weydiiyo waxqabadka xukuumadda. Maalintii Sabtida ayay ahayd markii wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo horyimid kala fadhiga xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, laakiin buuq iyo sawaxan kadib xildhibaanada ay gacan u taageen in wasiirka aan su-aal la weydiin oo isaga baxo.
Sharaf maaha, hala fadhiisto. Waxyaalo badana heer hoosadkeena na faraya. Marka anagu marna sharciga ma khilaafi doono. Heer hooska wuxuuna faray waana farayaan qaadanaynaa. Qodobadeena waxaa ka mid ah haddii xildhibaano ka mid ah xildhibaanada oo maaragtay ay diidaan in baarlamaanka socdo, nidaamaa jira habdhowraha intii loo diro oo maaragtay yani lasoo gudbinayo waa jirtaa. Inta ogol in dib loo dhigo gacanta ha taageen maanta beri saadema laga dhigo. Okay, gacanta dejiya, dejiya. Inta maaragtay in codka la qaado hadda maaragtay sii socon ogolna gacanta ha taageen. Bes, aadaad u mahadsantihiin. Maanta ajendaha dib aa u dhiganaynaa, fadhiga xigo yaan isugu imaanaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ka dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday shirar siyaasadeed oo yeelanayeen qaar ka mid a xildhibaanada, waxayna Muqdisho kaga dhawaaqeen kodlad ay kaga soo horjeedaan damaca xukuumadda ay ku dooneyso in lala xisaabtamo goleeda wasiirada. Wararka qaar waxay sheegayaan in kulankii shalay la xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu ahaa mid mooshin ah oo loogaga soo horjeedo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, kaas oo maalinimadii Sabtida baarlamaanka hor keenay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo la doonayo in xildhibaanada ay su-aala weydiiyaan. Buuqii ka dhashay xarunta Villa Hargeysa oo la horkeenay wasiirka amniga Soomaaliya wuxuu dhaliyey in xildhibaanadu ay Muqdisho ku yeeshaan kulamo isdaba joog ah, kuwaasoo ay kaga arrinsanayaan arrinta la xiriirta in wasiire aysan dalban ay soo xaadiraan kalfadhiga xildhibaanada, kadibna su-aala la weydiiyo.
Sharaf maaha, hala fadhiisto. Waxyaalo badana heer hoosadkeena na faraya. Marka anagu marna sharciga ma khilaafi doono. Heer hooska wuxuuna faray waana farayaan qaadanaynaa. Qodobadeena waxaa ka mid ah haddii xildhibaano ka mid ah xildhibaanada oo maaragtay ay diidaan in baarlamaanka socdo, nidaamaa jira habdhowraha intii loo diro oo maaragtay yani lasoo gudbinayo waa jirtaa. In baarlamaanka dib loo dhigo waa jirtaa. Waxyaalo badana sharciga noo fasaxaya. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaano cod diidaayo aniga weligay ma arkin, cod hala qaado diidaayo weligay ma arkin.
Qaar ka mid a xildhibaanada oo la hadlay RTN waxay sheegeen in kulamadu ay sii socon doonaan ilaa xal laga keenayo, waxayna haddii sugayaan jawaabta rasmiga ee kasoo bixi doonta guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya oo xalay Muqdisho ay kula shireen. Kulankii maanta xildhibaanada ayaana baaqday sababa la xiriira kulamada isdabajooga ee Muqdisho ka dhacay, sidoo kale diidmadii xildhibaanada qaarkood ay diideen in la horkeeno xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya qaar ka mid ah xubnaha Golaha Wasiirada Soomaaliya. Shirkii maanta ayaa gebi ahaan baaqda siday sheegeen guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya sababa la xiriira murankii maalinimada Sabtida hareeyey xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.